Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamij la magac baxay Yaabka Yaabkii oo aan ku soo qaato warar ama sheekooyin gaagaaban oo xiiso leh. Waxaa jirta quraanyo ku nool Malaysia oo marka ay dagaal gasho oo ay la dagaalamayso xasharaad kale oo kusoo duulay, ay qayb ka mida madaxu qarxayo oo sii daynaysa sun si ay u difaacdo boqoradda. Halkaas ayay iyaduna ku dhimanaysaa, ciddii soo weeraraysana ay suntaasi waxyeelaysaa. Maadaama aan ka hadlayno xasharaadka, laxlaha oo wasp Ingiliishka lagu dhaho waa noole aad u yaab badan. Xasharadan ayaa waxaa qayb ka mid a samaysaa inay ukunteeda ku dul dhasho cayayaanka kale sida quraanyada, baranbarada, dirindiirta, si ay ilmaheeda ugu dhex koraan cayayaankaas oo cunto uga helaan. Nooc ka mid a laxlaxa ayaa ukuntiisa ku dhala dirindiirta. Arrinta yaabka ah ayaa ah in ukuntaasi goorta ay noole isu beddesho ay kasoo dhex baxayso dirindiirta, iyadoo ay dirindiirtaasi aysan bakhtiyeyn. Markaas ayaa waxa ay bilaabaysaa inay waardiyeyso oo ay u waardiyeyso sidii ilmo ay iyadu dhashay oo kale, markaa kadibna ay bakhtiyeyso. Ben Carlin waa ninka keliya ee dhulka kusoo wareegay gaari ku socon kara dhulka iyo baddaba, isagoo socdaalkiisa ka bilaabay Montreal, Quebec, Canada 1951dii. Markaas kadibna badda Atlantiga ku maray gaarigiisii awoodda u lahaa inuu badda maro ilaa uu Yurub tegay. Markaa kadibna uga sii gudbay xagga dhulka ilaa uu ka gaaray China iyo Jabaan. Waxa uu gaarigiisa usii kaxaystay dhanka Alaska, markaa kadibna kusoo noqday Montreal oo ahayd meeshii uu ka dhaqaaqay markii hore. Masaafada uu gooyey waxay ahayd 17,000 oo kilomitir oo bad ah iyo 62,000 oo kilomitir oo berri ah. Francesco Lentini waxa uu ahaa nin Talyaani ah oo dhashay May 18-keedii 1889-kii, isagoo leh saddex lugood iyo labo xubin taranka ah, isagoo xaaladiisa la dhaho parasitic twin oo ah mataano ku dheggan laakiin aan noqon qof nool oo dhammaystiran. 8 sano goortuu jiray ayuu Maraykanka aaday, isaga oo sirkasyada ka qaybgeli jiray, dadkana tusi jiray lugtiisa dheeraadka ah, isagoo awoodu lahaa inuu lugtaa saddexaad dhaqdhaqaajiyo oo uu kubad ku laado. Frank saddex lugood leh ayaa dhintay 1966dii isagoo da'diisu ahayd 77 sano jir. Maxamed Bizik waa nin Liibiyaana oo ku nool Los Angeles, Maraykanka. Waxa uu kafaalo qaadaa oo xanaaneeya carruurta xanuunada loo dhinto qaba. Waa qofka keliya baa layidhi ee foster gareeya carruurta aadka u xanuunsan. Isagoo gacantiisa ku haya ayaa waxaa ku dhintay tobannaan carruura. Bu'bu'a isha ama pupilka oo ah meesha isha iftiinku ka galo oo bartamihiisana ku taal, waxa ay u muuqataa inay midabkeedu madow yahay, laakiin midab ma leh ee iftiinka gala ayaa ka soo bixin oo waa sidii guri mugdi ah oo kale. Haddii uu midab leeyahay iyo haddii kaleba waa mugdi oo madow adiga kuugu muuqda. Hindiya ayaa waxaa sharikad kiimika ah ay haraadiga kiimikadeeda ku qubi jirtay webiga magaalada. Maalintii dambe ayaa waxaa la arkay eeyadii magaalada oo midabkoodii isbedelay. Sidaas ayay shirkadaasi ku fashilantay oo dadku markii ay dabagaleen waxa sababaya isbeddelka midabka eyda, waxa ay ogaadeen inay shirkadani haraadiga kiimikadeeda ku daadiso webiga. Sidaas ayay dowladdu albaabada isugu laabtay shirkaddan. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan like garay, haddii kalena dislike samay. Intaan mar dambe kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullah.